Dastuurka weydii. Anaa duda shalay jabad samaysanayay 94-kii, anaa Somaliland la dagaalamay, laakiin dalkaygii weeyi. Waad dagaalami kartaa, waad xanaaqi kartaa, waad diidi kartaa, waad xukumi kartaa, laakiin intaa Xamar kama samaynaysid. You can never. Anna kama samayn karo, anu kama samayn karo, iyaguna kama samayn karaan. Dadkii deegaanka lahaabaa ka samayn karaa, laakiin anigu waan aaminsanay realityga. Waa inaad adna aaminsanaato realityga. Su-aashaan inaad Daahir Riyaale Kaahin weydiisaabay hayd oo madaxweyneaad tiraahdo: "Madaxweyne, ma la go'i karaa dhulkayga Gadabursi?" Adna madaxweyne bilaadada ma noqon kartaa? Su-aasha inaad weydiiso Saajin weeye, madaxweyne ku-xigeenka. Su-aasha inaad Saylici ula tagtaabay ahayd oo tiraa: "Saylici, dhulkayga ma kaa xorayn karaa?" Adoo madaxweyne ku-xigeena. Daahir Riyaale adoo madaxweynehan, dhulkayga ma kaa xorayn karaa? Waa dood Gadabursi dhex taala, waa dood deegaanka, waa dood aragtida dadkii deegaanka ka yimi ay kaa diideen. Mana lihido, waad xambaarsan tahay. Waana sababtaan ku leeya cadibtay naftaadiya in adiga kaa caban caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan lagula yeelan caqliyadda iyo aragtida. Yaa nin kaa dhex hadli dan lihi, nin dan lihi yuu kaa dhex arkin. Reeraha isrixriixaya Soomaaliyeed yaanay kaa dhex hadlin. Aragtidaad iyo caqliyadaada ku soco. Booramaa lagu dhisay Somaliland calankan iyo ciidan shalad baratee weydii Sheekh Cali Jawaar. Taana intaasaynu kaga baxaynaa su-aasha doodaana, iyada intaasaynu kaga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aliban.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Alo.
Ha.
Liiba, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qalama.
Waa Ciid Warsame, waa Samaroon weeyaan.
Soo dhawow, Landheere.
Maxay hayday, waan ku dhegeysanayay, si fiican baan ku dhegeysanayay maanta, laakiin laba waan dooda Isaaqa waan dhegeystaa, si fiican baan u dhegeystaa. Mar walba waxay dhahdaan, maxay hayday, Xamar maxay ka yaala, laakiin mid baa kuu sheegayaa, ma maqlaysaa?
Waxba hay sheegin huno. Sheegaysaa Awdal State kama doodayaan, Somalilander baan ka doodaya, shacbiga Somaliland baan u doodaya, Gadabursiga Somaliland, Ciisaha Somaliland, Isaaqa Somaliland, Daaroodka Somaliland. Qofkii Somalilander unbaa doodari u furanta. Uma furnaa afarta qof ee qurba joogta doodari uma furnaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Doodahana ma galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Calaykum waraxmatullah wabarakaatu, caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawaa, qoloma?
Habar Jeclo, Axmed Faarax Reer.
Landheere, soo dhowo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay oday. Kulley waa iska xilli dambe oo in dooran kugu soo baadhayay iyo how. Laba qodob baa kula soo hadlay.
Haye.
Qodob waa mid iska kaftanaayo, waxa weeyaan idinka iyo adiga iyo waxa weeyaan si guud beeshayda reer Raagayn oo dhexeeya. Qodobina waxa weeyaan waa colaadda aad ka hadashay iyo qanoocadda aad uga hadashay.
Maxaana dhex maraa aniga reer Raagay?
Saudiga suldaankoodii yidhi xisbigii waa laga wareejinayaaba.
Waa Allah waarta, Ilaahay ka yaab. Taasi waxay ahayd in yaroo mudaharaada, anaa ku tafsiiraya. Ceelafweyn baa shir lagu qabtay. Anaa filinka, anaa ku caadiida ku tafsiiraya, dadkaan filinkaan fahamsanay. Ceelafweyn baa shir lagu qabtay. Shirkaa waxaa ka soo baxay
Haye.
Waxaa ka soo baxay shirka in Kaah ay soo baxdo oo Habar Jeclo ay soo saarto. Waxaa sidoo kale soo baxay in Ciro lasoo saaro. Cirana xisbigiisu waa xisbilxaakim automatically. Xirsi anagaa tunka ku sidanay, aniga iganaa sita oo tunka ku sitay. Waayo waa Ciro iyo xisbi iyo Ciro iyo Xirsi waa andhinaaju, waa xabad, waa madaxweyne iyo xisbigiisii iyo guddoomiyihii xisbiga, waa andhinaaju, ma kala lahaa. Ilaahan waaxid bay leeyihin, ilah qura. Shirkii Ceelafweyn waxa raacsanaa Hargeysa ha la dhiso oo Kaah laga taageero, saan anigu warka ku hayo. Maalintii ay ka lahayd baan beeshan caaqilka u ahay kaa Hargeysaha camirto, anoo qodobkii hagaajinaya. Waxoogaygii yaryaraaye afar dhalinyaro siyaasadii la socon oon shirkii Ceelafweyn la socon oo Xirsi runtii ag fadhiya ama ka agdhadhow oon garanayo Ayaa soo fadhiistay oo ninkaa dhukuran oo aragtida markaa yidhi xisbi baa lala wareegaya, baashii twist ku sameeyey oo rogay. Soo qodobka maad fahmay? Iyaguna waxay qalad fahmeen inaan anigu leeyahay war kaha qurataa la soo saaray, Hargeysa kaha laga dhiso. Marka filimku waxay u qaateen inaan dee Xirsigii laga tegay. Xirsina waa waxa weye aniga tunka ku sita. Xirsi iyo Ciro waa andinaju, waxay saaran yihiin isku flight, isku diyaarad. Hadday degtona way wada degaysaa, hadday duushana way wada duulaysaa. Inta yaree Hargeysa in laga kabo kaahna dee waa qodob soo baxay. Ma Habar Jeclaan jabiya, ma reer Raagaan, muxuu ahaa, ma inankii Xirsi ag fadhiyaan raaligeliya, ma odayaashii madax dhaqameedka iyo Hargeysaan kabaa? Haddii Hargeysa qaawanaato, Xaasha xanaaqaya, Xaashina odayaashii Habar Jeclo waa xanaaqayaan. Markaa dee kolley go'aano iska dawaqsani way iska jireen waktigii hore. Markaa sirtu
Inaadan waa si fiican.
Taana waayaha sidaa yiri.
Insha Allah billahi karim, horta Ilaahay sidii khayr luu ka dhigayaa. Xirsina in fara badan fara badan dee laydinka sheekayn maayo, idinba waad garanaysaan intuu soo jabhadeynayey beelweynta Garxajis, iyadoo Habar Jeclo oo dhan bartaa ku shirtay oo waxa weeyaan ay idhahdeen Habar Awal baa la dooranayaa oo abaal bay nagu leedahay buu yidhi. Anigu ninkaasaan abaal u gelayaa, Garxajis baan abaal u gelayaa. Oo dee maxay ahatay tolweyne oo dhanna waxay ahatay hawl fara badan uu ka maray. Marka runtii waanu yara yaabno, waxaanu isnidhiyo sidii Faysal uu ninkii Habar Awal u eriyey baa talo idinkana idinku soo socotaa mar labaad in laydinka eriyo xisbiga.
Maymay, taasi ma jirto. Horta aan kuu sheego, Xirsi waa ninka ugu tacabka badan leh xisbiga soo maray oo dhayal maaha. Waxa weeye wuxuu ku dhex dagaalamay Habar Jeclo intan ka fog ayuu mishiinka iyo jiinka riixay. Isbahaysiga Muuse lagu dhisayo intan ka adag ayuu Xirsi dhabar adayga. Xirsi wasiirnimo iyo darajada dalka ugu sarreysa ayuu uga yimi in dalka isbedel ka dhaco, wuxuuna door biday inuu Cabdiraxmaan dhiso. Xirsi maal, adduun, tacab intaba waana geliyey. Annagana ma abaal gudnay mise abaallaawayaal baanu noqonay? Waanu abaal gudnay. Xirsi waxaa loo dhigay guddoomiyihii xisbiga Liibaan qaadhaanka usoo gurayey ulahaa hablaha dahabka fura. Xafiisyadii baanu ku wareejinay, qalinkii xaajigaa lagu wareejiyey, buuggii caddaabaa lagu wareejiyey, xisaabtii akoonkiibaa lagu wareejiyey. Waxaa Xirsi ka Xirsi diida dabadaanu u tuurno, waanu daadifaynay, da kastuu ahaado, aqoon kastuu yeesho. Ka Xirsi raalli ka ahna waxaanu nidhi ka aqoonsan, siduu Xirsi raalli ka yahayna hala yeelaanu nidhi. Haddaba maqlaysaa, hees baa noo baxaysay Siiraanyo dabadii noo noqon siyaasiga Somaliland haga. Haddaad fahantay, caaqil baan ahayo, qofka Xirsi soo hadal qaada si kastoon u cadhoodo bur baan anigu ku dhufanaya. Haddaba maqlaysaa, laakiin reerkood sidaa u degan haddii suunaami yimaado oo meelo kale wax ka kacaanoo siyaasaddii iska fara badato, dantii kursiguna halkan taagantay, waayuhu duruufay leeyihin. Markaan cibaado u qoslo, hadday Caashi xanaaqdo, dee annagana waanu waalanay. Ciradu imika maalmihii dhaweytoole ciradaydu intaas Garxajis baa sababay. Shaarbihiina Habar Jeclay walaalayaal ka daaya ayaa sababtay. Imika shaarbihiina way caddaadeen intaa Habar Jeclaa iskale. Saan isu lahaa habeenkaa raaligeli, habeenna
Ugu dambeyn, qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye horta inaan bogaadiyo iyo sidii gobonimada lahayd ee aad uga hadasheen.
Intana Garxajis baa iska lahayd.
Weliba adigu aad uga hadashay, caaqil, colaada.
Yarata idinku laftiinu nooma idaan.
May maqasha, caaqil?
Laakiin caawa iga maydhay mar haddii 20 halaad i siiseen. Laakiin Habar Jeclo naguma idan dhib yarayna, habeen walba wadnaha shaandha naga dhigtaan. Annagu ka hadayadii meeday, ha annagu meeday wadaniga yagii gush yaa ka la hadlay, yaa wadani la hadlay? Aryaareen cilaajkaana ku jirnaa, kursigan waxba kumaanaan gaadhin. Bar Muuse saan uga daba qaylinaynay, bar saanu u lahayn isaaqa waa idin sidee, maxaan isaga kaga urursanaysaan, bar sidaanu lacag dhinac uga daydaynay, bar sidaanu buuro u koraynay, bar sidaanu kaah uga qoslinaynay, bar sidaanu Xirsi uga iyo wadanigiisa uga qoslinaynay.
Waxaa u bixinay curad baad u tahay, dhegeyso.
Allaala waxaanu ku noolnay ma jirtee. Maalintu waa nagu sanad. Haddaba wallahi been baa noo haysataan, maalintu waa nagu sanadee. Aniga horta intii Habar Jeclay geysatay way maydho, 20 halaad baan hayaa. Salla calaa shaytaan, geelaygaasaan iskaga korisa. Habar Jecla waan idinka
Insha Allah billahi kariim inaad khayr bay noqonaysaa, dalkii dadkuna waa midoobayaan.
Waxa weeyaanay waxaasoo dhan waa laga meydhanaya insha Allah billahi kariim, cadowgeena waa jabaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya. Marka Xirsi Xaashiba anigu meel labadan halkan ay saareen labaduba, midna dhulka dhigi maayo. Haddaad maqlaysaa, haddaan mid halkaa keligii saaro, kii kale iga dhacaya. Haddaad maqlaysaa, haddii mid iga dhacana wadnaha hushi odhanaya nabar iga daaya, ka daaya, iga daaya, saa laydin Habar Jeclaa waan ugu dhaqdhaqaajinaysaa nin gowski yaraayo naxan xanuunayano. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cadaala.
Ha.
Waa Garxaajis.
Haye, soo dhow lande.
Garxaajis Caynaashe. Inaadan aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Caynaash.
Wacyigelintii iyo abaabulkii dhankayga waa ka wadnaa, dhalinyarada Hargeysa ayaa ka mid ahay. Mid kalena waan kuu sheegayaa in adeer caawa dhan waxaad beesha Habar Jeclo wagob horma wagob iyo reer Sixsaa ugu gobsan. Marka labaad, ninaan saaxiibna kula soo hadlay, Maxamed Aadan liyaa, wuxuu yidhi taalaan kuu dhisaynaa. Taaladu tii sibidhka ahayd maahae, waa tu dahaba, dahab.
Landheere Caynaashe.
Dahab. Waxaan doonaynaa in Soomaali maqal taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku taalla iyadoo maara Xamar oo macafaraskii saaran yihin. Annagu waxaan kuu dhisanaa adiga oo kursiga adduunka ugu qaasay, kursi lagu farta ku fadhiya oo dahaba. Waxaan u samayn doonaa inamaa 24-ka saacadood iskala bedelo oo ilaaliya saar shimbiri xitaa ugu fadhiisan.
Waxaa ka dhow geelii reer Caynaanshe iyo Faarax iyo Sugulle, geel ma yaallaa?
Kaa lafteeda nida waan kugu soo dhaweynaa. Waxaa ku uri banaanadii Xalxalseed iyo Gaashaamo walkan baan ku leenahay. Madaxaad noo saaratay intuu ninka Garxaajisa madaxa la saaro ayaan ku saaraynaa.
Si fiican.
Markaa caaqil, waxaan ku leeyahay taalladaasna waa laga bixis. Ninka qaan saaxiibkana Maxamed Aadan oo Xasan Ciise uu khaldamay, uma qalantid taalla jaajuuriya. Waxaa annagu tayadu waa dahab.
Meera Caynaansha waa landheero, inuu taaladiisa dahab ka dhigayo waan gartay, laakiin geeli Caynaasho balool haraadu kuwa boqorka kusoo dara.
Caaqil, haddii ay geel kaaga dhigantayna
Xagga geelayga haysataa.
Kumanaan kumanaan iyagoo ah weliba gamaankii fardu la socdaan, qoryo la socdaan.
Waa dhantay.
Oo habli la socdaan.
Maasha Allah, haye.
Ayaan guddoonsiinaynaa.
Landheere naclaa shaydaan ku yaal. Magaca Caynaasho bilaashu ma bixin, ku Caynaashe oo ku Sugulle oo ku Xirsi Cismaan.
Markaa caaqil, guul iyo gobonimaan ku oogay, alla cumrigaan ku dheerayo. Aniguna waxaan ahay nin dara oo qolan yar, qolo yaroo shirkada gaadho wada, haddana had iyo habeen ma fadhiisto.
Maasha Allah.
Taladaadii iyo waanadaadii iyo tubtii aad jeexda waan ku toosanay ilaa maa tayada noqoto.
Maasha Allah, Ilahay khayr ha inooga dhigo oo dowlad barakaysan ha inooga dhigo.
Waan ku salaamaya Liibaan.
Dalkii dadka midaysa.
Walaalaheena Habar Jeclana weyn garab taagana gariga darrada.
Waa sidaa weeye.
Reerka hore Sixsaaqana ku daawan mayno.
Sidaa weeye.
Waxaan ku walaalaheena kale oo dhulkanile Somalilandna ammaan iyo sharaf baynu haynaa iyo soo dhaweyn.
Sidaa weeye, shacbiga reer Somaliland oo dhan waa walaalo.
Aa, shacbiga Somaliland oo dhan. Weliba anigu raygii haddii la weydiiyo waxaan oran lahaa reerka Gabooye aad ha loo soo dhaweeyo oo xukuumadda Ciraaday soo baxdo aad ha loo soo dhaweyso.
Waxaan filayaa malaha waaba dowladdii koowaad ee wasiir buuxa imka siinaysa. Xisbigana waa xisbigii xildhibaannimada waa soo saaray. Marka taasina waa qodob, salaanna waa la koray.
Weliba waxaan odhan lahaa maxkamadda sarena ha lagu dara odhan lahaa.
Taas lafteeduna waa darajo saddexaad oo waa u qalmaa iyo wax ka badan.
Ugu qalmaan meesha reero badan oo yaala sida Ayuub oo kale iyo laftoodu waa dhiban yihin.
Ayuubna waa curadkii sheekha oo in la saxa weeyaan. Sidoo kale Borama fara badan baa ka jira.
Waxaan rajeynaa in Cabdiraxmaan Ciro waayo aragnimo ku daro, kuwa Boramana si kaliya laaba loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Caynaanshay. Taasi waa taladii Caynaanshay, waa geedkii, waan garanaya, waa tii landheeranimada.
Waayo wal, waa salaamaya Liiban.
Ree Caynaanshana waa kuwa hadda iyagu waa landheere oo meesha fadhiya. Somaliland cadaaladaa la rabaa, Somaliland Borama dhisantaa la rabaa, Somaliland wiilka post graduate-ka isaaka bajaajta wadaa uu isagu cilmigii aqoonta kaga shaqaynayo wasaaradaha iyo caasimadaha la rabaa.
Somaliland waddooyinka laysku furaa la rabaa. Somaliland dekadii Saylac la furaa la rabaa, Lawya Caddo iyo Saylac. Somaliland waxaa la rabaa madaarkii Boorame dib loo furo. Somaliland waxaa la rabaa mida. Somaliland waxaa la rabaa gobolladii beeraha ku wanaagsan beeraha la sameeyo, kuwii macdan baadhista macdan baadhista. Somaliland walaalaa, ciidan leh, dhisan, xilku meerta yahay, cadaalad iyo sinaan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada dadkaba looga fuul yeelay oo la noolaaday baynu rabnaa. Waa taa ma maqlaysaan? Taynu isbeddelkaynu doonaynaa waa kaa, maaha Muuse iyo Cirre kala bedel. Kaynu rabnaa waa kaa, kaan anigu u taaganayan dadka bulka u sitaa waa kaa. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Liibaano, su-aashii su-aal ka duwan baan ku weydiinaya. Ayaa haddaba xanaaqile waa ninkii Samaro Siciide. Su-aashii su-aal ka duwan oo Somaliland aan ku weydiinaya.
Maxaabadii weydiin baan kuri.
Maad maqlaysaa?
Doodeenu waa Somaliland gudaheeda, doodaha banaanada waan la yaabaaba.
Somaliland gudaheedaan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aashii hore ka bood, Somaliland aan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiiyey, Liibaano, haddii aynu dastuurka furno oo inaguna idinkuna aad ka raysataan, waa markayadii oo Dhulbahantana uu kusoo noqdo arrinkaa talada aan ku siinayo, oo Samaroonno ogol yahay, oo dastuurka aynu furno oo aynu Somaliland aynu ka dayno presidentialka republica oo aynu boqortooyo ka dhigno oo aynu Barkhad Batuun u caleema saarno inuu noqdo boqor, oo buuqan iyo qayrada ba ay soo yaraadaan, maxaad ka qabtaa?
Ha. Waxba, qofka u horreeya u codeeyaa noqon lahaa. Hadee Barkhad iyo Jaamac iyo Caliba maahe, haddii gabooyoba la caleema saaro, boqortooyo gabooyaha meesha laga dhigo, taasaan dee anigu gacanta u taagay.
Oo dastuurka la furo. Oo waxaana iyo buuqan iyo qaylada iyo waxaanu adnaan nasato.
Shaksigu dhimanaya. Shaksigu u dhintaa uu gaboobayo caafimaad, laakiin reerka gabooyo la yidhaha in boqortooyada lagu wareejiyo ninka koowaad gacanta u taagayaan.
Waad mahadsantahay haddaba.
Taa waan ogolay, number one baana, wallahi waa iga run, been maaha. Forever ninka koowaada gacanta u taagayaan. $25,000 baan halkan uga guray xildhibaan gabooyaa. Xisbiga ogolaaday siiyey jaaniskana waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, beeniga maaha. 25-ka ololaha ku galay Barkhadba ninka guray waa aniga. Lacagtii campaignka saddexdii cishay ugu dambeeyey la isbengaraynayay ee cagafta lagu karaystay. Somaydaad maqlaysaan? Dhaqaalaha halkan aan ka guro kootada waan xidhaa beesha gabooye intay leedahay, haddii raashin la qaybinayo, haddii dad wax lagu samaynayo. Haddaa maqlaysaan? Aniga shaksiyan kan aad su-aashan i weydiinaysaan, caruuskayga saddexdii casuumadood ee u horreeyey waxaan u geeyey Barkhad, Boqor Iimaan iyo Daakir. Waa darajada iyo maqaamkay beeshu ii joogto ee qaaliga. Dooda waxaa ku jira dowladdan cusub ee iminka imanaysa inaan anigu u doodo ugu yaraan 15 dhalinyaro saaxadda siyaasadda la keeno. Waay Barkhad? Barkhad, Barkhad waa shaksi uu dhiman karaa, uu noolaan karaa, nolol garibo way jirtaa, laakiin jiil cusub oo caqliga iyo maskaxdaba ka dhisan oo u diyaarsan golayaasha baarlamaanka, wasiirada dowladda, saaxadda siyaasadda, culimada, ganacsiga, iqtisaadka, waa inay gabooyo helaan oo safka hore la keeno. Maaha kooto sooda ma maqlaysaan oo musadariima dhibaan bale. Marka jiilka cusub dadka aaminsan baan opportunityga waxyaalahan Soomaaliya ku diideen waxaa ka mid ah marna Abgaal, marna Rashiid, marna Rasaaq. Dadka kale rooti miya daawade? Caawa haddaan afarta xafiisba tago, Abgaal reer la yidhaha baan ugu tegaya. Xafiis walan kaleba Abgaal baan ugu tegaya. Is that make sense? No. Anaa qalooday, waan qalooday. Markii dambaan qolo reer waqooyi daydayd oo hodheel Dhulbahantaa baan iska galay. Dhulbahanti baan la sheekaysto, reer waqooyinimo kula sheekaysta. Laakiin Xamar waad qaloonaysaa jani bato. Xilka ugu sarreeya reer waqooyi haystaana waa ra'iisul wasaare. Iminka mid kale ku-xigeen la sameeyey, waa the highest, xilka ugu sarreysa. Marka Xamar iyo innaga waxba inooma kala yaalaan. Yaa loo xayeysiinaya Xamartu waa tiiye? Yaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii unukaale reer baale? Aduu Boromaad leedahay, anna Hargeysa aan degan oo leeyahay. Reer waqooyi baynu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiliibaan, aad iyo aad ku marka hore.
Waan kaa qaaday.
Waa Garxaj.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Ya.
Duwan baan ku
Hay, nin Garxajis reer Gabdoone, soo dhow. Halo.